Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa muuqaalka kan, haddii Ilaahay ogolaado, inaan kugula wadaago arrin muhiim ah, laga yaabo inay kaa qarsoon tahay. Mowduuca kan waxaa laga yaabaa ama qodobka kan dad badan ama dadka qaar inay la yaabaan, balse waxaan ku leeyahay caqligaada intaad furtid, xisaabtantid, naftaada dib u fiirisid, bilowga ilaa dhammaadka casharka kan dhegayso biidni illaahi, kadibna faa-iidada aad ka heshid Ilaahay uga mahad celi. Waxaan ka waramayo waa xaqiiq nolosheenna dhex taalla. Anugu waxaan ahay qof kaa naxaya dadnimadaada inaad ceshatid oo ilaalisatidna doonaya. Waxaan ku leeyahay gabar yahay, naftaada badbaadi. Haweeney yahay, naftaada ilaali. Iska ilaali waxa loo yaqaano ee hadal tirka annaga noo noqday. Qoyskaada u noqo qof nafta u hura oo keliya. Haweeney ha noqon nolosha in wax kaa baxaan mooyaane inaysan waxba kusoo gelin, yacni qof wax ka baxaan keliya oo dhibana ah ha noqon. Waxaan la hadlayaa waxa weeye dadkii fursadda tan iyo fikraddan ay ka maqnayd, kuwa aan ahayn ee laga yaaba hadda inay guursan doonaan ama hadda ay bilow yihiin, noloshooda ay bilow tahay. Gabaryaa, waxaan ku leeyahay marka is ilaali, naftaadana ka taxadar. Wa ilaa haddaadan ka taxadarin, masiirka iyo meeshaad u dambeysid muuqaalka kan dhexdiisaad ku ogaan doontaa biidni illaah. Haween badan waxaad arkaysaa inay ka sheeganayaan bahdilka raggooda, ama haddii alla kuura yahay fiirma la-aantooda iyo daryeel la-aantooda. Laga yaabaa inay ka sheeganayaan caruurtooda kasii jeesto caasiyey, kuwaas oo ay u qabteen wax badan, wax badan, wax badan. Haweeneydu quruxdeeday ilowday ninkeeda inay raalligelisa daraaddeed, ama caruurteeda ayay nafta u hurtay. Nafteedii way ilowday, xaqeediina waa ka tagtay. Naf kale raaligelinteed iyo xaqeed buu cimrigeedii ku baaba-ay. Markay 40 gaartay, 50 gaartay, waxayse aragtay meel cidlaa inay taallo. Caruurtii ay usoo tiir iyo tacabeeshay, mid walba intuu koro guursado nolosha adduunyada dhinac ka galay. Ninkii aaway? Ninkii waxaaba laga yaabaaba gabar inuu guursaday, xaaskiisaan gabar ay dhashay la da-ah. Ay aragtay nolol meel wax laga qabta aysa aqoon. Cimrigeedii waxay kusoo baabi'isay raaligelinta qoyskan keliya, oo ayadana aysan raaligelinayn ayagu. Waxaad u guursanaysa waxa weeye, haweenayay, in caruurtaad dhali doontid farxadaada ay farxad kuugu daraan, kalgacaylkaada ay kalgacayl kuugu daraan. Ninkaa guursanaysay sidoo kale. Laakiin inaad nusqaantid, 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 quruxdii meeshaad la timidna ka tanaasushay, hadha waxba kuu qaban maysa cataab iyo inaad farta dhexda ka qanintid. Haddaba naftaada badbaadi baan ku leeyahay. Muhiimaddu waxa weeye inaad noqotid qof xaq leh, inaad ogaatid xaqa naftaada ay kugu leedahay, inaad ogaataa la rabaa. Keliya wuxuu ku arkayaa isaga iyo caruurtiisa iyo qoyskiisa inaad nafhornimo u sameynaysid bas, qiimo kale aadan lahayn. Waxaaba laga yaabaa aakhirka inuu ku arko haweeney nafteeda aan ixtiraamayn oo nafteeda ilowday, naf kale ka fakaraysa inuu ku arkaa laga yaabaa. Hamigaada keliya ha ka yeelin, gabar yahay. Hamigaada keliya iyo fikirkaada keliya ha ka dhigin raaligelinta dadka kale, walow dadkaasba caruurtaada ha ahaadeen. Ibda binafsika, Nebi Maxamedin ku yiri, yacni yaan biilaa, yaan daryeelaa, naftaada ku bilow buu yiri Rasuulka Ilahi caleyhi salaatu wasalaam. Naftaada markaad xaqeeda kasoo baxdid, lianna wali nafsika calayka xaq, xaq bay naftaada kugu leedahay daryeel iyo inaad ilaalisid naftaada xaqeeda. Markaad dhowrtid oo meel saartid baa waxaad ka fakeraysaa xaqa ninkaada, xaqa caruurtaada, xaqa qoyskaada. Faylkay soo geliyaan markaas, yacni say u kala horeeyaan. Laakiin awalan waa maxay? Raaligelinta naftaada wey. Dad kale inaad raaligelisid oo cajabisid inaad u noolaatid ma ahan. Dadka qaarkood dadka kale maxay iga aaminsan yihiin, maxayse dhihi doonaan bay noloshooda u istaajiyeen. Haddaad saas ku yacni noolaatid, noloshaadu cadaab bay noqonaysaa. Haweenayahay, ha ka dhigin cimrigaada meesha u dambaysa inaad noqotid, haddii dalkaad ku nooshahay buu leeyahayba meel da-da dadka ah lagu xanaaneeyo, qof la geeyo. Aakhirka ha noqon inaad iska dhigtid. Ama caruur baad dhashay oo nin baa isqabi jirtay, waxay kaa kala tagaan, hadhowna yaa ku daryeelaya? Da' baad noqotay. Ilaan caruurta inaad cuskatid baad u dhalaysaa mustaqbalka. Ninkaani sidoo kale inaad cuskatid baad u guursanaysaa. Ka waran haddii naftaadii iyo jirkaadii cimri deg deg intaad ku riday soo hormarisay, kadib markay jirkaasaa loo arko eber noqday oo ayaga daraadooda saad u samaysay, ay dhaheen uu yiri islaanta waaba dhammaataye, gabar yara guurso oo xasuusada hore uu galo. Taasaad ka dhigay naftaada. Gabar yahay, maalintii lagu guursanayay markaad 50 sano jirta isku mid waa inaa u muuqataa.
Markaan lagu qabin jirkaada saad u ilaalin jirtay, u xaragoon jirtay, u ilaali, u xaragow. Xubnaha jirkaada kala duwan caafimaadkooda iyo dhismahooda ka shaqee, saadan iskugu dhicin, iyadoo arrintaasi ay ka dambayso huritaan bes, naf huritaana qoyskaada u sameynaysa. Qoyskaadu waa inuu naf huridku asagu kula sameeyo, keligaa inaad samaysid maaha. Hadhow bay kaa jaran tahay, 20 sano kadib waa lagu naca, waa lagaa tagaa. Caruurtiina way korayaan, midba meel buu aadaya, waa guursanaya, ninkiina gabar gabadhaada la mid ah ayuu guursanaya. Dhibanuhu waa adiga. Marka hadhow imaa in lagu geeyo meelaha dadka waaweyn lagu xanaaniyo, waa imaa in la dhaho hebel hebel bay dhasho, heblaayo dhasho, hebel baa qabi jira, waa ka kala tageen. Hooyadeeda duwa iska ag joogtahay, meelahaasi taagan tahay ama ay stress ku haystaa. Maxaa stresskeedin ku riday? Sababta waa adinka. Stresska waxaa isku ridaysaa waa saas, leanna markii hore kamiina taxadarin, noloshuna idama qiyaasnayn aad ku socoteen. Diin ku dhahaysa ma jirto naf hurid u samee qof bili aadana. Naf huridda naftaadaad u samaynaysaa, noloshaada inaad hormarisid oo aad xayeysiisid oo aad qiimaysid ayaa la doonayaa. Waxaa jirta naf hurid iyo shaqo ka timaada jacayl dartiis iyo mid cabsi ku timaada. Inta badan qoysaskeena waxay badan yihiin midda cabsida ku timaada. Waxay haweeneydan qoyskeeda nafta ugu horeysa waxaa weeye ninku amuu kaa tagaa haddaadan naf hurid u samayn, waa cabsi baa jirta. Caruurtaadu amay kaa tagaan, cabsi baa jirta. Taas way midda baaba ah. Hadday nafhuridaadu jacayl iyo xubbi ku dhisan yahay, waa wanaag, adoo isku dheelitiraya nolosha. Waayo markaas waxaad helaysaa dhinaca kale ama jaanibka kale jacayl iyo nafhurid. Sideeduba nolosha qoysnimo waxaa weeye bixin iyo qaadasho. Haddaad mar walba bixinaysid, naftaadaad bixisay oo jirkaadii bixisay oo daadaan noqotay oo adigii shala dhisnaa ee taagnaa ee nin walba kaa daba ordayay, markaa 2 sano iyo 3 sano iyo 10 sano ninku qabo guri leedahay isku dhex dhacdo, si kala noqotay oo habar 100 jir aad noqotay oo la dayacay, waa masiibo. Nolosha qoysad waxa weeye isii aan ku siiye, waa wax isdhaafsi, waajibaad iyo xuquuq wey. Keliya ma ahan inaad adu wax bixisid ama wax sugtid oo keliya, wax sug waxna siisii, waa aan faa'iido aad faa'iidide naftaada. Marka ixtiraam, qofku ixtiraamaya ma jirayo, xataa caruurtaadaba ahaatee, haddaad adigu naftaada ixtiraamin, naftaada ilaalin. Dumar badan waa iloobay naftooda qiimaheedii, markaasay waxay kusoo waabariisteen waa dilaacay oo meel laga qabtaan lahayn, markaasay walwalsantahay, walbahaarsantahay, stress ku dhacay, wada sheekaysanaysaa. Ayada dhanba maaragtay waxay noqotay nolosheedii dhalinyaranimo ka faa'iidaysan ay ka faa'iidaysan lahayd iyo nolosheedii inay ahayd inay wax fahanto, waxay ka dhigtay mid u xirxiran qoys iyo nin iyo caruur u xirxiran oo u xirxirnayd, dhibanay u noqon, meel cidlaa bay u taallay. Ninkaa berri waa guursanaa, caruurtan berri waa korayaan, laakiin adiga waxba ayaa berri balanbalay. Haweeney yahay, howlo guri baad ka shaqaysaa, kuwa khaarijka banaankaana laga yaaba inay kuu dheer yihiin. Uur baad qadaa oo waad wallaacdaa oo waad dhashaa oo waad korisaa. Intaasay rafaada kugu filnaadeen. Intaa rafaad iyo dhibaato naftaada nusqaamiyey oo caqligaada nusqaamiyey oo jirkaada nusqaamiyey, intaasi a kugu filnaato dhibaato. Ha iskugu darin marka dhibaatadaas mid ka daran oo aadan xamili karin berri oo aad ka shallaayaysid oo caafimaadkaada wax xun u geysan doonta. Naftaada ixtiraam, khayrkaa markaasuu ku ixtiraamaya, walow midka nolosha kula wadaagayaba ha ahaatee. Anigu khayrkan kula jecelahay iyo horumarka, inaad wax baratid, inaad farsamo samaysatid, inaad aadan dayicin noloshaadu markay biliga kuu tahay. Hadhow daba aad qabatid waa yeelanaysaa haddaad marka hore bilowga ay tahay aad hormarisid ood ilaalisid xuduudeeda. Markay guursataba gabadhan waa isdayacday, waa guursada bas, qoys baa leeyahay, nin baa leeyahay, kii waa u yaqaanaa. Markaasay nuujin oo rafaadin oo sabar rafaada oo xuduudiisa dhaafay ay haysataa. Markaasay in yar in yar u dhammaatay, isbedeshay, rafaaday, sisi u nooshahay. Hadhow bay walwalaysaa, leedahay islaantigii u guursaday xagguu la aaday, caruurtii ka kala tageen, caasiye. Inta badan dumarka saas ku nool. Maxaa keenay? Lianna markii hore bilow aysan nafteeda ixtiraamin, aysan soo qiimeyn, aysan soo dhisin. Hadday u dhisnaydna dhismaheedii umaysan ilaalin, way dayacday, xaraggay ka jartay. Dhalmadaa dhalaysid iyo wallaca uurka iyo waxyaalaha la midkaa dhibaato ha kugu filnaaday. Intaasaaba kugu filanba. Waxa kale maxaad madaxa u saaranaysaa? Waxa kale wax laysla wadaagaya, wadaagga ogolow, hawada urursan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, nin yahow wanaagsan ama rag yahow, haddiina dumarkeena ama xaaskaada aadan ixtiraaminiyo oo aadan qadarin, dee orod nolosha cadaabka iyo jaxiimo aad, wax kaloo lagu haya ma jirto. Haweeneyda waxaa aragtay kuu maraysa haddaadan tixgelin oo qadarin nolosheeda iyo qalbigeeda, Ilaahay umuurahaada ha sahla ayaan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka kan.
Waxa weeye muuqaalkii ugu horreeyey ee sanadkan cusub ee 2020-ka aan ku bilownay. Kuwii ka horreeyey maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey sanadkii 2019-ka ayay raaceen. Kani wuxuu ku taariikhaysan yahay marka xataa hoostiisa haddaad fiirisid casharka kan 2020-ka. Isbeddel marka adigu noloshaada maantay qabasho leedahay dib ka qabo. Ogow nolosha qoysyada inay tahay wada faa'iidaysi, aysan ahayn anaa khasaare ah, anaa dhibana ah, anaa nafta huraya, baabi'inaya jirkayga, caqligayga, noloshayda, xitaa cibaadadii iyo wanaaggii ay samayn lahayd way ilowday, way dayacday qoys daraadiis iyo nin raaligelintiis. Intooda badan arrinta waxay sameynayaan ka cabsi ay ka cabsanayaan ninkaan mutagaa xaas kala fiiriya ayaa niyadda uga wada jirta. Yaa subxaan Allah, isdaba qabta ayaan idin leeyahay. Waa walaalkiin oo khayrka idinla jecel, rag iyo dumarba haddaad tihiin. Kanow tan fahan, tanay kan fahan wey, saaad u wada noolaataan nolol wada jirta. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay meel kastoo aad ku sugantihiinba. Allah idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.